Aad baad u mahadsan tahay, Cagta Xaaji. Daawadayaal, warbixintaani waxaynu ku fiirin doonaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Cadaado, khaasatan dhinaca raashinka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, annagoona fiirin doonaa sida looga adeeganaya gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale goobaha kala duwan ee ka yimaadaan raashinka iyo khudaarta. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa intaynu warbixinta ku guda jirno qiimaha la kala gadanayo raashinka iyo khudaartaba intaba. Halkani waa bartamaha magaalada Cadaado. Waa xilli bulshada ay u soo adeegasho tagaan suuqyada magaalada. Dadka ayaa inta badan gadanaya raashinka noocyadiisa kala duwan iyo khudaarta. Ma jira isbeddel ku yimid qiimaha raashinka ama khudaarta marka loo fiiriyo bilihii lasoo dhaafay. Daawadayaal, waxaan dhex joognaa baqaarkan arkaysan lagu iibinayo noocyada kala duwan ee raashinka, baastadii iyo weliba sidoo kale raashinkii guud ahaanba waa baqaara yaalin. Nuur Taliil Cabdulle waa maamulaha dukaankan. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal hadda qiimaha iyo weliba sidoo kale raashinka uu hayo ee noocyadiisa kala duwan. Nuur, ugu horreynta waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Universal. Marka xigta, inooga warran raashinka gado noocyada kooban yahay.
Bur iyo bariis, sonkor, baasto oo noocyo badana, bagaash oo noocyo badana oo kaasa.
Waa gartay. Ka waran markaynu fiirino hadda baastadoo kale ugu sokaysa, baastada qiimaheeda xaggee maraya?
Baastada qiimaheeda, baastada la yiraahdo gabarey ama la yiraahdo xilwa u sareysa, $8 ee baran gadnaa.
$8 bar.
Si wanaagsan.
Burka laftiisa ka waran iyo sokortay markaynu fiirino, bariiskii dabcan dhaqdhaqaaqiisa intaynu hadda arkayna waa kuwa ugu badan.
Burka waxaan gadnaa 24, sonkorta sidoo kaleeto waxaan gadnaa 26, bariiska waxaan gadnaa 26 iyo bar.
Kiishkiiba mase waxaa?
Kiishkaan gadnaa.
Dhinaca kiishka.
Si wanaagsan.
Saliidan oo kale markaynu fiirino hadda, caagan saliidaha oo kale qiimihiisu intee maraya?
Saliidda saas saddexlaha $3 aan gadnaa, labaatanlahana waxaan gadnaa $20, shanlahana waxaan gadnaa $5.
Waa gartay. Maciishada ayaa magaalada kaga timaada magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa suuqa ayaase ka duwan sidii hore. Sababaha keena isbeddelka suuqa waxaa mar kale sharaxaya Nuur Tahliil Cabdulle.
Maciishadda waxay nooga timaadaa badanaaba Boosaaso.
Boosaaso. Dhinaca koonfurta ka waran?
Qayb ka midana waxay nooga timaadaa Muqdisho.
Waa gartay.
Si wanaagsan.
Hadda guud ahaan suuqa dhaqdhaqaaqiisa waa sidee markii u fiirisa bilihii lasoo dhaafiyay hadda?
Hadda suuqa 100% waa hooseeya dhaqdhaqaaqiisu.
Maxaa sababa marka?
Waxa u sababa dadka wax naga gata annaka waa dad reer miyiga badanaaba ku xiran. Markii miyiga saan oo kale la joogo, dadku arigooda iyo xoolahooda iyo waxaasay daneeyaan.
Waa gartay.
Barwaaqadana waaba la aaday, magaaladan oo laga guuraaba, baadiyaha loo baxaa.
Oo hadda Nuur oo soo lama dhihi jirin markii oo la roob dego oo kale dhaqdhaqaaqa ganacsiga aad u wanaagsan yahay, haddana wacradu waa barwaaqa weliya?
Markaas waxaad moodaa dharka iyo aroosyada iyo waxaas dhankaasaa loo yaro leexdaa.
Qudaarta oo ah mid aad looga isticmaalo magaalada ayaa inteeda badan laga keenaa gobollada koonfureed ee dalka, balse ganacsato beeraley ah ayaa qudaarta ka keeno beero ay ku leeyihiin duleedka magaalada iyo deegaanada ku dhadhow. Qiimaha qudaarta iyo kuwa loogu isticmaalka badan yahay waxaa inoo sharaxda Xaliimo Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado.
Qudaarta baradha, basal, moos, cambe, qare, liin waa gada.
Laakiin xagee kaaga yimaada inta badan qudaarta? Dayn ku hormarna oo soo laabanayna raashinkan kale, qudaarta inooga waran, xagee kaaga timaadaa?
Qudaartu xagga yaanyada Beledweyne laga keenaa iyo cagaarka. Baradhada waxaa laga keenaa Itoobiya.
Waa garta.
Hadda meeshan aan joognana qudaar waa nooga soo baxdaa, liin dhanaanta, qarahoo kale, xataa kabsar iyo basbaaska iyo waxaasna waa nooga soo baxaa.
Marka qaybna banaanka kaaga timaadaa, qaybna gudaha.
Qaybna gudaha iga timaadaa.
Waxaan rabaa inaan marka si gaar u ogaano qudaarta siday kaaga timaadaa magaalada gudaheeda ama deegaanada u dhow ka timaadaa. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah basbaaska, baamiyaha, liin dhanaanka, maxaa tirahdaa, yaanyo mirooley, qare, waxaasna waa nooga yimaada.
Magaalada gudaheeda kasoo galaa soo?
Haa.
Waa garta. Marka qiimaha ka waran, maxaa farqiga u dhexeeya kuwa banaanka lagaaga keeno iyo qudaarta gudaha ka timaada?
Qudaarta gudaha 100% raqiisa.
Waa garta.
Marka Sababtoo xagga baabuura lasoo saara, baabuurku lacag u qaadanaya soo moogid.
Iskuma dhow.
Badanaa waa laisku qiimeynaa xaggii xaggan baabuurkaa kugu baaqanaya.
Wayna ka dhowdaha laga yaabaa.
Waana ka dhowda, isla markaaba lagu keenaaba.
Dadku tay jecel markay aad u gataan qudaarta gudaha iyo qudaarta banaanka?
Annaga haddayna anfacdo teenaan gada lahayn, sooma meelba ma aadneenba, laakiin tayadeeda yaroo maaragtay dad waysa anficinba magaalada, sooma.
Dadaa sameeya.
Haa.
Mid kale tira ahaan marka ma dhan tahay oo deegaanka dhan kaafi kartaa mise waa weli awood isma laha?
Maya, qara hoosoo kale maahane ma kaafi karto qudaarta kale oo cagaaran. Qudaarta cagaaran.
Waa garta. Marka hadda
Tusaale, markii uu yimaado biyo xireenka kale ay yimaadaan, fatahaadoo kale dhacdo, Baabuurta ay soo soco weydo, xaggee qudaarta kaga timaadaa? Hiiraan qudaarta kaga imaan jirta markii caqabadaas la kulanto?
Cagaarka oo kale iyo sabalsaanta dhinaca waxay nooga timaadaa waqooyiga.
Dhinaca waqooyi.
Dhinaca waqooyi, iyadoo weliba qaali oo si fiican ay uga faa'iidaystaan biyo xira biyahaas, biyo baxadaas naloo keenaa.
Biyo baxda markay dhacdo, deegaanka tiisu ma ku filna miya?
Maya, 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 naguma filna. Kiilada yaanyada horta tanagii wuxuu nooga gadaa $15. $1.06 filisna waa gadnaa kiilada.
$1.06.
Wax yaroo filis, wax filis camal ilaa macaa baqbaqeedan ka raadina.
Liinbabeemaha xabadii ka waran?
Xabadda waxaa la gadaa nus dollar.
Xabadda liinbabeemaha?
4 filisna noogu timaadaa.
Waa gartay.
Qaru waa sidoo, cambahaas macnaha cambuhu waa sidoo kale. 4 filis ku imaana, nus dollarna waa gadanaa.
Dollar bilow. Aad iyo aad. Baradhada iyo basasha ee bal inooga sheekay xoogaa.
Baradhada hadda xoogaa way kacday. Hadda ayaam dhaweedoo kale way rooneed oo 8 filis iyo 7 filis waa la gaday, laakiin hadda kore u kacday.
Waa gartay.
Ilaa 75 ay gaartay kiishkeedu. In $1 la gadaa lagu qasban yahay, ilaa wixii waxaa laga rabaa.
Waa tahay. Weli daawadayaal, waxaa joognaa meheradan ama dukaankani oo lagu iibsado dabcan sida arkaysaan qudaartii oo kale noocyadeeda kala duwan. Raashinka nooca diirka leh ayaa laftiisa yaala oo idiin muuqanaya. Marka bal isagana qiimihiisa iyo halka uu marayo ayaa maama Xalimo dabcan ka warsanaynaa, noogana xog bixinaysaa. Maama, waan kugu soo dhaweynaya TV-ga Universal. Marka xigta bal raashinka ay qaabka u gado xoogaa yara noo sharax.
Galleyda waxaan gadaa nus dollar midda xashirsan.
Ma koombada maskiilada?
Koombada.
Waa gartay.
Koomba annaga wax ku isticmaalnaa.
Haye.
Galleyda diir kale waxaan gadaa 3 filis, baris caddaha 4 filis, sareenta nus dollar.
Waa gartay.
Digirta hal waxaan gadaa $6, 6 filis aan gadaa macnaha oo diir kale. Midda diiranna $1 2 filis. Saas waaye. Masagada saddex, waxyaalaha diir kale oo dhan oo aan la diirin aduu waxba ka 3 filis aan gadaa.
Waa gartay. Marka ma kiishaa u gadaan oo keliya mise dhinaca adigu koomba miiska iyo dhinaca cabirtaan baa uga iibisaan adeegan ama raashinka diirka leh?
Raashinka diir kale aan gadnaa annaga.
Ha, marka waa kii kiilaysaan?
Waa kiilaynaa iyo koombadaas waxaas kiilo ma loo isticmaalo annaga, xaggeen lagama isticmaalo, koombadaas Aan isticmaalnaa.
Koombada la isticmaalo. Waa gartay. Marka inta badan dadka magaalada gudaha jooga ma idinka iibsadaan mase dad ka yimaada deegaanada kale laftooda ka gataan?
Waa la gataa, meel kasta laga soo doonaa, waana laga gataa.
Waa gartay.
Waa la gataa, inta la soo doonaa, inta harta laga qaadanaa, haaf laga qaadanaa, kiish laga qaadanaa.
Dhaqdhaqaaqa raashinkan diirka kale hadda waa sidee marka laftiisa markaa fiiriso raashin kale ayaa isaga marka isbarbar dhigto?
Raashinka diir kale la cunaa, la qiimeeyaa.
Hadda kana dhaqaaqaysa. Daawadayaal, haddana waxaynu la joognaa sida arkaysaan gaari uu ku raran yahay qaraha oo weliba ka soo go'a ee deegaan u dhow magaalada Tancadaado oo lagu magacaabo Gidhays. Qaraha waxa ay ka soo go'day beerta Maxamed Xasan oo ka mid ah beeraleyda deegaankan. Maxamed Xasan Cali TV-ga Universal ayuu uga warbixiyay bal hadda qiimaha uu gaday iyo weliba sidoo kale sida qarahan ugu soo go'a. Maxamed, waraysi wax naga warbixisaa bal qaraha maanta aad keentay iyo tiradiisa intuu leegyahay.
Qarahan wax la koobi kara maahan, Ilaaha nabceeyey, Ilaaha nabceeyey. Marka beerti waa ku yaallaa, waa meel bannaanoo sida dhulkaasa.
Waa gartay.
Ilaahay haddii waxaa la rabaa in Ilaahay noo barakeeyo dalka iyo dalka dadka wax nooga qabta. Haddee lacagtiisu waa $1, waa $2, waa nus dollar, waa 3 faliis. Haddee saas weeye adduunyadu.
Waa gartay. Qarahan intaa miyaa kuu soo goday mise qaruhu waa badan yahay?
Waa badan yahay meeshii jira. Waa badan yahay meeshii jira.
Waa gartay.
Inta kaliya maaha.
Ma markii ugu horeysa maanta keentaa mise maalmahan dhan keenaysa?
Markii labaad waaye markaan.
Ha, waa markii labaad.
Markii labaad waaye.
Waa gartay.
Marka waa hadda nabco.
Beertaadu horay qarama uga soo bixi jiray deegaanka ma u keeni jirtay mase waa markii ugu horreysay lafteeda?
Maya, waa ilaa dhalashadeedii cimrigeedan ku qaatay.
Waa beer kugu faca.
Waa beer ugu faca. Oo 60 sano marayda.
Hay.
Waa ka.
Intee qaraha marka u suuq geedaa, ma caado keliya u soo qaadaa mise magaalooyin kale laftooda u qaadaa isla gobolka?
Magaalo kore ma aadna, cadaadaan ka gadnaa.
Caado keliya.
Cadaadaan ka gadnaa.
Waa gartay.
Marka inta noo dhow Gidhees iyo Qaradhi iyo waa geynaa, laakiin macnaha rasmiga waa Cadaado.
Waa gartay. Marka qaraha laftiisa
Waana nalka haddii la baxna hataa waa nalkaga qaataa annaga. Oo inta kiishasha inta lagu shubtaa la qaataa, baabuurta la saartaa.
Maxamed, qaraha markaad fiirso dadka ma qof qofaa kaa lagaaga iibsadaa oo hadda gaarigan siduu u raran yahay lagaaga iibina qofba marba kuu imaanaya mise waxaa u geedaa dhammaan suuqa oo dhan kuu soo qaybidaa?
Suuqa dhan ku wareejiya, suuqa dhan ku wareejiya.
Waa gartay.
Marka xabad qofkii rabta, qofkii kiish rabta, qofkii laba rabta, noocii la rabtaa looga gado.
Macaamiil kugu xiran ma leedahay Maxamedow oo qaraha u gegeyso?
Hadda waa bilaaba, macnaha sanad sanad waa mugta, fasal fasal waa wuxuu. Marka waa bilow.
Waa gartay.
Marka wixii gadmana waa gadaa, wax kalena baqaaran ku rogaa waa gadaa dadka.
Hadda aynu soo qabana xabad ka mid marka qaraha si aynu u ogaano dadkan u tusan intuu leegyahay laftiisa iyo weliba qiimihiisa. Xabaddan kale noo soo qabo Maxamed, hadda xabaddaas qaraha gacanta ku haydo.
Saasoo kale markaan ugu roonaado qofka waxaan siiyaa $2.
$2.
Haa.
Anigu miyaysa qaali ahayn?
Waa qaaliba.
Haye. Haye. Meeqa laga dhimaya marka dee xabaddan qaadanaya?
Qofkii la hor waaya nus bar hal bar laga qaadaa.
Marka qorshahaaga xiga marka muxuu yahay? Ma beero kale baad tabci rabtaa? Ma beertan qaraha baa sii weerta? Maxaa dambe qorsheynaydaa?
Maya, haddii Ilaahay idmo waa barakeynaya haddii tabartu gaarto oo dalka wax laga qabto. Laakiin waa dhib aan ku qabnaa marka.
Dhibkaad ku qabta maxaa ka mid ah ama caqabadaha dareenta, Maxamed?
Waxaa ka mudan waa meel badan oodan la arag. Oodan la arag. Marka waxay rabtaa silig in loo helo oo dalka la xiro. Markaas wax ka soo baxay lama koobi karo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warbixintii aynu ku eegaynay suuqyada ganacsiga ee magaalada Tincadaad ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug, annagoona si gaara u fiirinayna dhinaca raashinka iyo weliba sidoo kale khudaarta, qiimaha la gado, goobaha laga kala keeno iyo weliba sidoo kale sida guud oo yahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dhinaca raashinka iyo khudradda. Markaan aan dib idinkugu celiyay stuudiyaha TV-ga ee London iyo Cagta Xaaji.